Umalayn maayo, cala aqal Soomaaliya maanta kan ugu maskax hooseeya wax buu gartay, waxyaabihii lasoo marayna waxbaa laga qaatay. Marka in nin intuu iska soo istaago sida lagu bartay siyaasi oo uu ballanqaadyo, cadaalad baan samaynahayaa, ceelkaan maartay qodahayaa, webigaan macaanaynahayaa, dadkoo Soomaaliyeed dhan baan isu keenahayaa, wax kastoo idinka aad u baahan yihiin baan idin siinahayaa, Soomaalida carruurteeda o dhan baan waxbarahayaa. Saaxiibow, sheekadan tii daanyeerku waa laga yimi. Hal maraa dad aad sirtay, mar kale ha sugin. Waxay dadka ku qiimeyn doonaan qof kastoo Soomaaliyeed waxa uu sinaanta iyo cadaaladda iyo midnimada uu ka qabtay. Hadduu baaya garab hore uu leeyahay ee taariikh la raaco dadka marka talada hore u soo qabtayow, liiskaaga si fiican iskaga baar. Marka adiga aad iska heshid cadaalad wax un dadkaa ku sheegatid, mujtamaca hore imow, markaas ka bacdi weydiiso. Laakiin nin kaarkiisuba uu gubtay, uu madoow yahay, oo cadaalad dare ku caanbaxay, qabyaalad ku caanbaxay, kala qaybin ku caanbaxay, iimaanka Allah ku geeyey. Ummaddan uma baahna siyaasi beenlow ah oo ummadda wax uu sheegayo oo Ilaahay kuwu diinta noogu sheegay, yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim la yidhi. Waxay afkooda ka sheegayaan waxaan qalbigooda ku jirin. Ama ninkii shaacirkaha ee uu yidhi, yuctiika min darafi lisaani xalaawa, afka markuu ka hadlayo wuxuu ku siinayaa malab, wayaruuquka kamaa yaruuqu thaclab. Ya dibindaabiyadana soo cadmada sidii dawcadii oo kale, dhag dhag, ya markuu muraadkiisa ugu gaaro. Ya sheekhow, mari daga Allah dago. Ya laa yuldaqu lmu'minu maratayni min juxrin waaxid. Rasuulka sal alla alayh wasalam, mu'min hal god laba jeer lagama wada qaniino. Dadka qaarna waa idin baranay. Yaa akhi bilaahi, waxaas oo kale mar kale hana soo celinina. Markaan waa idin martay, laakiin mar kale hana marsinina. Dadkaanna waa soo jeedaane. Dad hadda kaalay ilaa wa ilaa ilmihii yaryaraa huwaaya huwaaya hadda lama taagne. Huwaaya huwaaya, ilmana waa ku hurdayaan, nin weynna waa ku toosaa layidhi. Hadda dadkan waktigii huwaaya huwaayaday lama jooge, wax xaqiiqa ee dhaba waddankan loo baahan yahay. In dowladda lala shaqeeyo waa muhiim. Nin walba muddaduu joogo Soomaalinimadii shalay annagaa ninkan baarlamaannimo ku dooranay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa igu ceeb shalay ninkaan aniga aan ku doortay si kalsooni ah. Wax ummaddan Soomaaliyeed ee wax u dhimayo haddaan hayo oo khayaano qaran ah, inaan ummadda ka hor leexino waa nagu waajib ah. Laakiin anaa nacay Xasan Cali Khayre, annagaa siinay kalsooni xukuumaddiisa iyo barnaamijkeeda. Haddii wax waddanka wax u dhimayo oo ay caddahay, miiska hana loo soo saaro. Annagaa kalsoonidii shalay siina kala noqonayno, laakiin anaa nacay wax shaqaynayo maaha. Wuxuu la joogaa ama uu la safan yahay ama ee ayaga ay doonaynin inay meesha ka tagaan, adigoo wax sababa oo aan ku qanci karana la ii sheegaynin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, adigana Uhuru Kenyatta inaad ag fadhiisatid isku bahaysid. Ya annagay wax naga dhexeeyaan, Soomaali bay maartay ayay wax u yihiin, Soomaali baana wax siisay, Soomaali baana wax ka qaadan karta. Laakiin waa nasiib darro in siyaasiyiinteenna lagu xanto qaarkood inay ka laalaabtaan meel iyagana aan mudnayn sharaftii Soomaaliyeed, weliba xilli aan ishayno meelaha qaarkood ee la tegaayo nin gabartaada oo adiga aad la rabtid oo diidaayo oo xaaskaagaan rabaa ku dhahayo, afaad kula sheekaysanaysid. I don't know, ma garanayo aniga. 85% xataa siyaasiyiintayna mucaaradka ah, dowladda kii ugu dadaalayo dhagxaantan Xamar lagu xirxiray lagu ooda lama rabo. War dad dhanaaba dadku oodanba, adiga dhagax leeb sheegaysaa, dadaaba dadku oodanba, ma gartaya, oo meel ay ka maraan laayihiin. Ya adiga dhagaxa ka hadlaysaa. Ya kayf ya akhi, cadaalad daro kama hadlaan, sinaan kama hadlaan, dhaqaalaha iyo horumar la'aanta waddanka ee ka jirta gobolladii waddanka Soomaaliyeed ee koonfureed oo hodanka ahaa, sida dadkiisii ay u baaba'san yihiin, halbowlihii waddanka ee dhan kulli dhaqaalihii loo baahnaa in Soomaaliya hodantinimadeeda uu ka turjumo way baaba'san yihiin dadkeedii. Sababtu maxay tahay? Dadkaan la rabinno.